Waxaan u gudbi doonnaa, hadduu Eebba idmo, mawduucii su'aalaha, iyadoo aad mooddo su'aalaha inay u badan yihiin kuwa ka yimid dhinaca Paltalk-ga ama internetka dadka ku jira oo aad u fara badan. Insha Allah intii wakhtigu noo saamaxo ayaan soo gudbin doonnaa. Inta badanna mawduuca ayay ku wada saabsan yihiin. Saa'ilkan dhinaca Paltalk-ga ka soo qoray haddaan ugu hormariyo, waxa uu leeyahay: sidee baan ula tacaamuli karayaa haddii waalidkay uu yahay waalid madax adag, islamarkaana marar aan wax naseexa a yeelaynin, mararka qaarkoodna wax khaldan ii diraya? Qaabkee u wanaagsan aan ula dhaqmaa?
Awalan waxaan leenahay, horta waad amrantay, waa inaad Ilahay amarkiisa fulisaa. Haadihi waaxida, doorasho ma lihid, yani waxaad kala dooranaysa maaha, waa waajib ku saaran inaad fulisa, waa inaad fulisaa. Waa marka labaadna waxay yidhaahdaan nimanka Carbeed, wanaaggu bay yidhaahdaan waa waxa dadka lagu addoonsado. Qof kasta oo xun haddaad wanaag u samayso, maanta, berri saa dambe saa ku berrita wuu wanaagsanaanaya, aqalu maa yumkin xaggaaga wuu wanaagsanaanaya. Ilahayna waa ka Qur-aanka inoogu tilmaamay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofka haddaad wanaagga adigu badiso oo aanaad adna markaad xuma ka aragta ama madaxaday ka aragta aanaad jikaar ka hor keenin, akhiiran wanaaggu midhihiisa wuu dhalaa. Qof kasta oo mas'aladaasi haysato waxaan odhan lahaa, haddii ay suurtagal tahay ha akhriyo Sheekh Axmed Alqataan, sheekha la yidhahda, iyo aabbihii qisada soo kala martay. Axmed Alqataan isaga iyo aabbihii qisada soo martay waa qiso aad u dheer, macruufna maanta ah. Waa qiso ku saabsan aabbihii intaa uu isagoo dhibi ku dhacday oo uu xanuunsaday oo uu dabeetana curyaamay oo bacadkaas uu ooli jiray Khaliijkaa aragteena kulul, oo qolo mubashiriini ay qaadatay oo ay dawaysay oo Islaamka iyo dadkaba ay necbaysiiyeen oo fogeeyeen. Inankiisiina uu markii dambe wadaad noqday, dabeetana aabbihiisii uu u soo kaxeeye uu garan waayey. Wax kastana uu isku dayo, odaygu madaxaday muslimiintan iyo waxaan oo dhan uu nacay, waayo intuu baahday baa la nacoo la tuuray oo uu curyaamo, cadceedda la dhigo oo ku suuxsanaan jiray waddooyinka. Laakiin isna maalintii dambuu jaanis helay, Ilaahay uu siiyey, odaygiiba mar dambe u xanuunsaday. Haddana markuu qisada ka sheekaynayo, runtii haddaad akhrido waad ooyeysa, isagoo sheegaya sacabadiisa inuu saxarada kaga guri jiray, labadiisa sacab inuu saxarada kaga qaadi jiray. Yacni qisadaa haddaad akhrido waxaad dareemi karaysaa runtii wanaaggu qofka inta uu bedeli karo, si kasta uu madax adagiyey oo uu fog yahay, wanaaggu hadduu xad gaadho inuu insaanka dhanka kale u kaxaynayo. Waxaan leeyahay waalidka mar koowaad waad amrantay oo Ilaahay baa ku faray inaad u samafasho. Marka labaadna adaa lagaa rabaa xeelad kasta inaad marto oo aad sama ugu samayn lahayd. Haddii adiga dhaganuglaantaada iyo wanaaggaagu ay u badatana, si kasta uu qallafsan yahay inuu kuu soo dabcaa la arki doonaa. Ilaahayna u bari subxaana wa tacaala ee u tala saaro. Camal kastoo aad u taag weydo, cidda loo baryaa ee loogu tiirsadaa waa Alle subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ku tiirsato, Ilaahayna wuu kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.